Roobabka gu'ga ayaa waxay ka curteen qaar ka mid ah deegaanada gobolka Gedo, waxayna saameyn ku yeesheen dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka duleedka magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa waxay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ka codsadeen in deeqo kala duwan ay la soo gaaraan.
Halma gabarta dharkeed soomaynaas qoyin laba toogsana ula taagnaa. Gabadha rooba gurigeeda soo galay, meelaha fadhiistaan waa gurigaasaan galay, gabadha gurigaas geystay. Roob adduun rafaad adduun xala kala kulmagis roobka imaaday dhexda farfadsana dhib adduun cunugta tayirista iga qaraysa labadana ka sii sanduuqa soo sii dilay.
Aan tukanaynay yaa dhibacda nagu bilaabatay. Meel oo dhul baan jiifnay, dhulka asaga ahaa waxaa weeye asagoo dhanba wixii oo dhan waa isla kaceen, daad baa galay. Roobka intuu ka qayoonhay buushkaan dhagaha haynay, marka wax allaale wixii aan haynoo dhanba kulli waa fakadeen. Annagana intaa waa taagneen, taagnidu maaragtaa roobka noogu feeray. Biyihii hadda waa kuwaan weli waa socdaan. Wax nolol kale oon haysannana male, xalay waxaan ku barigalnay male. Marka adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa si dhaqsi ah in nolol ku soo gaaro.
Weeye waa ujeedaa, xalay roobkii nagu qabtay ilaa xilligan wuu nagu hayaa. Meesha aan degannahay waa meel oo ma aragtay aan guryo ma lihin, hooy ma lihin, meel geeda laga hela ma ahe. Waxaa weeye waxyaale aan meelahan ka soo gurgurannay baan ku waabannay. Ilmahayga waa ujeedaa saaka meesha aan fadhiyo. Waxaa weeye dadkoo dhanna waa sidaas meesha aan degannahay. Waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah iyo caalamka in ay gargaar degdega nala soo gaaraan. Dad dhibaataysan baan nahay. Wixii yaraan raashinka aan haysanay waxaa naga qaaday biyihii. Wax aan wax ku shidanno, geedo qoryo aan wax ku shidanno ma haysanno, wax aan karsannana ma haysanno. Maacuuntaannadii, dharkaannagii, kabahaannagii, wixii oo dhan biyihii baa naga qaaday. Dadka muslimiinta ah iyo dowladda Soomaaliya iyo caalamkaba waxaan ka codsanaynaa kaalmo bila'aadin inay nala soo gaaraan. Ilmihii waa u jeedaa saaka meesha iga fadhiyaan.
Haraabadkii iyo roobkana bilaab salaasooda tukudaay. Roobkii waqtigaas noqobay, alaab male, cilmi male, dhulkaan iska jeef, dhulkii isaga jeefnayba deedkiiana mari. Mar ilmihii deed baa galay, alaab horta warkii iska dhaaf, ilmihii baa gacan ku baxeen. Ilmihii ku gundigay ka jarin saan gundigay ka dhamaaday oo gaaji iyo rafaad ahay, dhib raf intaasaa niiga filan. Hay-adana galan qobata fadaan oo nololna nii wadi oo dhammaasha an.
Maxaa codsanaysaa?
Hunguriba yuuba hey meel hunguri liga kariya meel inta hunguri kariya sariir male, jika ma haysato, teenda dabarkee ma kiitara marka teenda likasii sariirtiba mi hays, deedkiiba hoosaa ka galay, hoos baa qaaday alaabta maal alaab ma haysin, teendadi bes nii taagan, alaabtii webiga lagu dari. Ilmihii gundi saasa baqi keen nogtaad fiiri waaba garaawat wallaahi afka humbuka keenay meelan wada kariya mel jika mel inse weelad markaas.
Walana haysida male iyaalki i bilaamayti may jeeyay mindada kalaroori anin inta kajara teena mahaysida, golol mahaysida, walana kajiifadaw maqaba. Roob oo may dhiyay fatahaadeedhi alaabti kulli walaana ka dhagday dhan roobkii oo qaadi inta fadhi hal haydeeray walaal iyoona ehel itol walay daran haydeere walana hay male araga haytan biyooga inta kajara kubeerta mahaysida hal haydeeray haddii islaan jarab isaan wiinaga maal haydo haydeere.